Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ka saaxiibayaal kusoo dhawaada Kamaldaariga iyo waxyaa uga weyn. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester City iyo gaarida finalka koobka kooxaha adduunka iyo waxyaabihii laga yidhi ciyaartii habeenka guuleysteen. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga Real Madrid iyo ragga ka dhaawacan iyo kuwa usoo laabanaya iyo koodii yaraa oo u hanjabay caalamka ciyaaroo dhan. Manchester suuqeeda caawa niyajab ballaaran baa yaala. Waxaanu eegi doonaa Arsenal oo gacan loo taagay iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskhadinka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaab tahay. Bal Kamaldaariga baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudagelina, aan u ducayno walaalahayna inuu Ilaahay ibta ka dulqaado. Warkan waxaa ugu weyn Championska Yurub ayaa u socda inuu magaciisa markaan ku qoro Championska dunida, waa Manchester City. Markii hore Man City waxay gashtay cup weyn inay ku guuleystay koobkii ugu horeeyey ee Yurub ee Champions League. Markaas waxa weeyaan waxay hadda sida ku yihiin Championska Yurub, waa kooxda ugu awooda badan Yurub oo dhan, waana xaamilul laqab, waa kooxda koobkan Champions League sanadkan la ciyaarayo haysta weeyaan. Haddana cup kalo weyn bay u socdaa inay gashtaan oo ah inay noqdaan kooxda dunida ugu khatarta badan ama ugu awooda badan sanadka. Hadday kusoo guuleystaan koobka kooxaha adduunku, ee waxaa lagu leeyahay waa kooxda dunida ugu fiican, waa kooxda dunida oo dhan. Xataa magacooda looma baahan la sheego. Waxaa lagu leeyahay dhow waar Championska dunida oo dhan, Championska Yurub oo dhan. Waa darajo lagu gaaro banooniga weeyaan runtii. Waxba hadhow gafuurka ma taagi kartid. Hadday kusoo guuleystaan Jimcaha koobkan, waxay la ciyaari doonaan kooxda Marcelo oo ah ninka afar jeer tartankan kusoo guuleystay, markii shanaad buu doonayaa. Afarta Madrid buu kusoo qaaday. Waa nin khibrad la daacadii runtii. Laakiin caawa City bandhig bay samaysay runtii, saddex gool bay kaga badiyeen ilmo yar yar oo Malakasayo Uruba la yidhahdo runtii. Calaa ayi xaal, saddexda goolna mid waxaa keenay own goal buu ahaa, kadib Kovacic baa goolkiisi ugu horey ku cimaamatay, kadibna mid kale bay Man City ku dareen oo Bernardo Silva. City marka habeen ay guuleysteen bay ahayd runtii. Waxa weeyaan taas waxay ka dhigan tahay Man City markii ugu horeysay bay ahayd runtii xataa aan gool laga dhalin sagaal ciyaarood. Ninka la yihahdo Henderson waxa maya wuxuu yahay goolhayaha Man City Ederson. Marbu waxaan arkayay isagoo goolka ka daba dhimanaya. Waxaan iri, alle, ninkan goolkiisa ayaanta ma nasto, goolkiisa ma hergalo, goolkiisa maalin kasta banoonigu kasoo bixiya. Maxaa yeele markaan ka hor Man City shabaqeeda maanu ilaashan sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Caawa bayd markii ugu horreysay Man City ay shabaqooda ay ilaashteen oo aan gool laga dhalin. Pep Guardiola wuxuu u socdaa koobkan inuu mar kale ku guuleysto. Mar walba uu koobkan ka qayb galo kooxaha adduunka, Guardiola wuu ku guuleysanay intii jeer uu ka qayb galay. 2009-ka markuu Barcelona Champions League u qaaday, all the way koobkan wuu ka qayb galay. Waxa weeyaan wuuna ku guuleystay. 11-kii markuu Barcelona koobkan uu yani Champions League u qaaday, all the way wuu aaday, wuuna soo qaaday. Bayern Munchen asaga waxaa loo dhiibay markay Champions League soo qaadeen baa loo dhiibay macalinimada, all the way koobka waxaa adduunkan uu soo qaaday. Iminku Man City waan sugnaa runtii. Marka Pep Guardiola markii afraad buu socdaa inuu koobkan ku guuleysto runtii, haddii uu yani Jimcuhu garaaco nimanka. Marka caawa runtii Man City bandhig fiican bay la yimaadeen runtii, weliba Kovacic iyo wax oo goolkiisa ugu horey dhaliya habeenka iyo mid kale yihahdo Nunes runtii aad ay u ciyaareen. Waxaad la yaaban tahay, macnaha aan la yaabay caawa, waxaan isiri niyo Guardiola maxaa ku dhacay markuu Guardiola ciyaarsiinaya Rico Lewis? Rico Lewis adduunka laga shansanaya muxuu yahay canugaas yar? War ninka la yihahdo Nunes jawaan lacag buu ku fadhiyaa. Kovacicna waa nin weyn oo cabqariya, haba iska dagaal badnaado yaa, laakiin nin khatar weeyaan. Intuu cunugaas Lewis meelaha wadwado, war muu labadan caawa soo ciyaar Nunes haddaad arki lahayd ya. Markuu warinka Wolves markii laga keenay wuxuu ahaa nin xataa Wolves ay diiday buu ahaa, Ferry Farlabu kaga soo tagay. Ninkaas haysta hadda ninkan muxuu kooxda la qabsanaya hadda caaw? Waa nin jiiday buu ahaa, banoonigu ciyaaray buu ahaa. Kovacic isna caaw u ciyaaray, gool buu xataa dhalay runtii. Labadaas nin waa labadii nin, Mahrez iyo markay baxeen Gundogan oo kale, waa ragga xoogaa ila soorsiyo gool in laga helay ahayn weyaan. Labadii nin koobay kooxda la qabsadaanba waa iyago keedka fadhiye, waxay u fadhiyaan oo u fadhiyaa yani ninka la yihahdo cunuga yariiska la ciyaarsiina. Rico Lewis adduunyadiis misoro. Rico Lewis cunug yariis waa nin waxaa la rabaa maskaxdiisa kala go u dhowdahay oo hore ka shaqaysan karaa la rabaa. Marka Rico Lewis garoonka lagu soo waalwaalayo oo maalin kasta cunugaas yar uu gaabkaas u wado, wuxuu yiri kula gudiis kula wuri xoogaa haddaan hadduu kala jiidmi lahaa wuri, xoogaa nin dheer ahaan lahaa wuri, caalamka dhinaca cumada ku tuura wuri, gaabnida unbaa lagu yeesaa wuri macnaha. Marka cunugaas intuu ku mashquulsan yahay, war ninkaan Nuunisa yaaba caawa si fiican ninkaan ba haddii la ciyaarsiin lahaa goor kooxda la qabsan lahaa. Hadda caawa jijiidkiisii wixii lagu yaqaan Wolves uu sameynayay, koob xataa ma xumayn. Marka Pep ya waa ka weliba caawa runtii waxaad arkaysay ciyaartooga Man City oo ka caroonaya Grealish, sida ninka la yidhaahdo Rodri oo gacanta taagaya, war ibas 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 uu leeyahay runtii. Buu banooniga ku ciyaarsiiyey, banooniga xawligu ku socda mataqaana caajis buu ka dhigaa.
Saas intuu u jijiidaa banoonigii oo banooni kastoo speed ku socdo xaraariguu ka dhigaa, banooni dhan waa dilaa. Markaasuu Rodri xanaaqi caawa ku kacday. Mar baa lagu qabtay De Bruyne. Ya mala wuxuu muuqda Bruyne leeyahay taqaanaa kama toosayo. Markaas De Bruyne lagu qabana mataqaanaa waa mar ninka la yiraahdo Grealish kubaddu xataa gool hay dhaafi waaday, gool hay intuu maray shabaqi saas u haysan ayaa Bruno lasii wataa, birta goolka lasii dhaafi waa. War waxaan rikan Jose Navas miya? Navas asagu berigu Man City joogay, hadda Sevilla ku dambe odaga ah. Ya wuxuu ahaa nin xawaaro badan buu ahaa ninka, hadda nin muhiim buuna ahaa ninka. Kanoo kale ma ciyaar ciyaar badneen, kan waa iska food dheere, stylish ah. Hadda ninkaas marka qaar birtuu dhaafi jiray. Hadda ninkan inta goolkii la siiyey goolhay intuu dhaafay, inta maxaa loogu socdaa? Goolku waaba kane intaa loo sii socdaa. Marka anigu caawa marka waxa weeyaan marka De Bruyne baa lagu qabanay, malaha muxuu maqan inuu leeyahay mataqaanaa kama toosayo. Marka banooni walba oo City soo dhisto oo saas loo soo ataago, lugtiisu ku qaboobaa, waa qaboobaa macnaha, horena ma u geli karo, gadaalkaas ula soo laabanaya banooni haddaad fiiriso. Marka bis weeyaan, caawa baan ninkan arrinkiisa gabagabeynaya. Waxaan idin weydiinayaa yaa haddaad leedihiin caawa Maxamedow, Maxamedow, ninkan energy ay isaga dhammaynin, Maxamedow, ninkan gufurtiisun ka yuusan kuu kicin, Maxamedow, ninkan yuusan qaylo kugu delin, haddaad leedihiin Maxamedow waa kula ognahay. Horta ani waxaan rabaa inaad ila ogaatiin. Horta miyuu qof bini aadan ku murmayaa ninkan baa player fantastic ah? War ma nin baa ku murmaya ninkan baa nin result ah oo adduunya lagu dhaqi karo? Haddaad leedihi Maxamed, ood leedihi Maxamed oo kula ognahay ninkan zeer inuu yahay, mashaqaysta inuu yahay, dheeldheel inuu hayo, oo gool caawin lagu ogeyn, oo gool dhalis lagu ogeyn, oo adduunya lagu dhaqi karin, oo maalaayacni uu yahay, wuu la iska buunbuuniyo, iska ciyaartoy stylish yahay. Haddaad leedihi Maxamed waa kula ognahay waxaas, ii sheega aan ninkan ku mashquulaya mar dambe. Laakiin waxa aanay xoogaa yar marmarka qaar igu kicinaysa, ninkan baa lagu leeyahay waa player lagu leeyahay runtii. Wa markaas waxaan ri caawiyaa Mourinho meesha keeno. Markuu no goolka noocaas cunayay mataqaan uu khasaarinayay. Hadduu caawa Mourinho joogi lahaa meesha waa lasoo bedeli lahaa cunugan. War kan wax cid buu u baahan yahay, kan wax toosiyo u baahan yahay. Ya Mourinho iga soo waryaa Mourinho todobaadkan Renato Sanches muxuu ku soo mataqaanaa? Renato Sanches uu bedel kusoo geliyey, bedel kusoo geliyaa 18 daqiiqo markuu Renato garoonku jirno, iga soo baxo yiri, macnaha iga soo bax, maaha inuu dhaawacmaya, waa banoonigiisa uu cajiib, iga soo baxo macnaha. Wuxuu yidhi waxaas hadda ma sameynay, markii afraad aan sameynay taariikhda. War waxaan oo kale ninkaas mayac, ilmaha mayac laga bad, ninkaas oo kale u baahan in loo geeyo. Marka dad leedahay Maxamedow kan waa kula ognahay inuu eber yahay, ee anigu bis farahan ka qaadaya. Laakiin waxaa ii daran weli qaarkiin inuu weli ay ku murmi karaan, ay caag bi u wataan kanaa a cimaamad dad leedihiin le ani igu kalifaysa inaan markasta kasii hadla kan. Laakiin dad leedihiin Maxamedow kan energy isaga dhameynin, kan inuu zeeraya waa kula ognahay, dad tirahdin ad dhahdaan ee waa iska dhaafaynaa ninka. Marka waa ka odayaasha caawa bannaankay fadhiyeen, taageerayaasha Carbeed marba markii Haaland lagu qabto wow bay lahaayeen, markii De Bruyne lagu qabtana waa qusul gariirayeen. Labada caawa ciyaarta maanu ciyaarin ilaa haddana lama oga labada nin goorta ay Man City u ciyaarayaan. Kole Guardiola hadda ciyaarta way dhamaatay, shirka jaraa'id wuxuu ka yiraahdo waan arki doonaa kolley. Ya asaga iyo Doku iyo De Bruyne iyo Haaland ba lama sheegi karo goortay Man City u ciyaari doonaan. Marka waxay u badan tahay raggii caawa ciyaari ragguuba bedelanayay unbaa jimcuhuna ciyaari doona. Kolley waxa isagu yirahdan ka arki doona, laakiin Haaland iyo De Bruyne iyo Dokuba inuu ninkan kusoo degdego garoomada ma doonayo. Ya marka waxa weeyaan ninkan 4 bil ayuu garoomadu ka maqnaa Kevin De Bruyne, yani uu dhaawac ku maqnaa. Tababarka todobaadka markii ugu kasoo qayb galan ciyaartooyga sida Kovacic oo kale, Gvardiol oo kale, Nunes oo kale, runtii waa qosleen. Waxay u muuqdeen inay leeyihiin wallahi kabiirkiyaa soo laabtay. Ya hadda ninkaas oo kale Maxamed, ninkaas ma wax ka sheego inuu maskaxdiisa dham ninkaas ma ku fududaada Maxamed qad Maxamed ya ma ku fududaa karo. Ay ninkaas wuxuu ogahay nin baab kabiir inuu yahay waxba laga qaban karin. Ya marka waxa weeyaan koobka waxaa adduunka, laakiin 2 sano kadib 2025 waa la ballaarinaya. Meesha hadda afarto lixdo ay ka qayb galayso, 32 wadan ayaa, 32 team ayaa ka qayb galaya caalamka o dhan, worldwide baa ka qayb galaya guud ahaan. Arsene Wenger wuu taageer, wuxuu leeyahay inkastoo kooxaha Yurub ay diidayan, leeyihin war waadna daalinaysaan oo aad leedihiin bil kale haddana koobka kooxaha adduun la ciyaarayo, 32 koox baa laga dhigayaa. Guardiola xataa uu midaas cambaareeyey. Wenger wuxuu leeyahay kooxaha Yurub chance badan bay haystaan wuri, fursaddan waxay u fiican tahay kooxaha dunida oo dhan oo kasoo qayb geli doona tartankan buu leeyahay. Runtii Mareykanka lagu qaban doonaa 2025. Weliba tababaraha caawa Guardiola ka hor imaanayay waxay wada kulmeen 15 sano ka hor. Wuxuu yidhi Guardiola markii ugu horeysay wayiis tababar bilaabay aniga ka hor imaada number one buu yiri, kow tababari ka hor imaada baan ahaa wuri. Caawana waxaan rabaa wuri inaan Man City koobka uu la rabay ah inuu ku guuleysto markuu ugu horeyso koob adduun inaan seejiyo, laakiin maanu dhicino. Pep Guardiola isagii baa ninkan u garaacay. Ninkan marka Guardiola wuxuu ka hor yimaaday waayihiis tababar markii ugu horreysay Guardiola bilaabay banooniga Barcelona tababar u noqonay, ninkan buu ninka ka hor yimaaday. Xataa mar buu garaacay walow Barcelona marna Guardiola ninkaas uu garaacay. Sanadkaas sanadkii Barcelona ay Roma ku qaadaysa finalka Manchester ay kaga qaadayeen weeyaan runtii. Marka wuxuu leeyahay tababaraha ugu fiican dunida inuu yahay waan ogahay uu leeyahay runtii. 15 sano kadib inaan la kulmo farxad bay gelinaysaa. Waa ogahay City waa koox meel kasta ka fiican, waa ciyaarta kor, wuxuu sidaas leeyahay, balse waa banooni buu leeyahay runtii. Ya Intii karaankan isku dayi doonaa. Pep Guardiola wuxuu yiri koobkan waan rabaa, xataa ciyaartii Crystal Palace inaan badin weerar waa noo noqon weysay, laakiin koobkan ku guuleysto ayaan rabaa wuri. Marka isaga iyo Marcelo ayaa jimcuhu iska hor imaan doono. Waa ninka afar jeer tartanka kusoo guuleystay. Pep Guardiola isagoo markii afraad buu rabaa tartankan inuu ku guuleysto wayis tababarnimo. Waa ka wararka waxaa ugu weyn Mauro Icardi yaa la sheegay in Madrid ay ku dhowdahay January inay qaadatay doonaysa Madrid. Waxay kusoo darsanayaan ninkan Madrid jambaha waxay rabtaa sanadkan. Asaga ma ka daalin inuu Champions League u qaado Paris. Wuxuu yiri maar dhawad 15 koobka 15aad kaa rabaa. Sanadkuu qaaday Ancelotti yaa waxaa la yiri mataqaanaa isdiyaariya kii 15aad kaa rabaa. Muxuu dhahaa mataqaanaa? Macnaha wuxuu dhahaa dadkan waa jijiifaan, aan isdaldasha geedkan uu leeyahay. Macnaha Champions League dhammaayay saas ugu booteynayaan ka war waa u gaartay nin xoog leh iyo xaaji u dhamaatay la yiri. Macnaha nin xoog lehna booteyn kara inuu yiraahdo hadda isagoo kii uu markuu kaas qaaday muxuu kii labadan haddana Champions League 15aad kaa rabaa. Macnaha dadka Yurub joogin dad dhinteen yihiin buu og yahay. Macnaha saas wuxuu leeyahay dad meeshan aanu joogin buu arkay markuu 3 sano xiriir Champions League u qaaday dheedheeshaas. Idinkaa waxaas dhan keenay, anu waxba iga xariisiinina, idinkana hays gufurinina, nimankaa idinkaa geedka u yaal inay yidhahdaan saasu. Weliba Icardi iminku waxay marka ku bush garaynayaan seasonkan inay jambuhu ku qaadaan bay doonayaan. Ya midda kale, inanka Madrid u gadan ee xagga dambe u imaan doona todobaadkan lagu marti qaaday Bernabeu, Endrick ayaa sheegay in wax badan ka rajeynayo Madrid markuu yimaado. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku guuleysto shan Champions League iyo 10 La Liga. Kulahaa markaan imaado shan jambaan rabaa. Hadda maxaan idin dhahay? Nimankan idinkaa saas u yeelay inay boota ay yidhahdaan waa qaadayna boota kama daacaday ka noqotay iska inay saas yidhahdaan waa waxay u gaartay. Ya marka cunugan wuxuu leeyahay shan jambaan rabaa Madrid in la qaado kulahaa iyo 10 La Liga. Wuxuu xataa sheegay inuu rajeynayo inuu Madrid la ciyaaro Vinicius, Rodrigo, xataa kale Mbappe hadduu yimaado xataa inaan la ciyaaro baan rabo leeyahay. Macnaha wiilkaas saas buu leeyahay runtii. Wali wuxuu sheegay inuu intuu Madrid ku biirin inuu Chelsea ku dhawaaday, maadaama Madrid ahayd buu kooxda riyada aan jeclaa, iyagu baan xaggeeda aan aaday buu leeyahay runtii. Alaba maanta khaliin baa lagu sameeyey, Madrid way shaacisay, lama sheegi karo intuu garoonka ka maqnaanayo. Xataa wararka qaar waxay leeyihiin Spain ka soo baxaya Madrid dalka Alaba xataa ma soo gadan rabto, sidayna isku jacburin doontaa la arkaya. Ninkii Vinicius Junior ahaa waxaa la sheegay oo 17 November dhaawacmay inuu soo laaban doono ciyaarta Atletico Madrid ee Super Cup semifinalkiisa 10-ka June baa 10-ka January baa la filayaa. Courtois waxaa la sheegay inaanu banooniga dib dambe u ciyaarin seasonkan, xataa xulkiisa uguma qayb geli doono ciyaaraha June dhacaya Euroga uma ciyaari doono. Wuxuu leeyahay Madrid waxay igu yiraahdeen yaa soo kabashada xoogga saar. Marka ninkan wuxuu meesha ka saaray xataa in xulkiisa matali doonin. Marka ninkan ma soo dhowo nin Euro dhahay ma ciyaari rabi, ninkan xagga dambe Madrid ay u golo u noqon doonaa. Marka idinka le waa Kepa adduunya ku dhaqa masterku gama uu iska ahaan jiray, may master baxaay uu ahaan jiray. Waa ninka hadda kahor soo baxay la yiri ma baxaay waa Yurub markay ka dhacaysa yaab ee hawsha waa Afrika nuudeen hawsheeni noqotay hawshaane. War soo bax Chelsea markay habeenka Wasaare dhahay war soo bax, ma soo baxay, war soo bax, master baxay baan u bixi mugtahay. Marka master baxay maad rabtiin hadda nasiib wacan Carto ma soo socda siisa ka waa ka Manchester caawa war xun baa usoo baxay oo directorkooda suuqa wuxuu sheegay, waa director Manchester, wuxuu sheegay inaanu suuqa January wax ayn ka doonayn. Ya wuxuu sheegay in Manchester United ya suuqan January aynu busy ku noqon doonin, wax badan aan kama qaban doono, macnaha wax walaa waa fifiirin doono, opportunity-yaal waa fifiirin doono, laakiin ya wax badan lagama sugo suuqan buri. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waa inaan iska ilaalina uu leeyahay xeerka dhaqaalaha ayaa nahaya tooshana lagu hayaa. Marka wuxuu yidhi busy kuma noqon suuqa. Marka nimankii dhammaan in la toosi la rabo wuxuu taagan yahay wax ma soo wadno. Laga yaabo Manchester ciyaartoy dirta sida Sancho kale lacag ay ka sameeyaan, laakiin wuxuu yidhi suuq nalagama sugo bisha cusub ee soo socota. Waa ka Manchester marka suuqeedu waxaa la yidhi Sambu iska han karaya galab galab. Kanu oo laacibkii hore kooxda Arsenal baa isaguna sheegay inuu sanadkan aaminsan yahay in Arsenal ay u cadcaddahay ku guuleysiga Premier League. Walow Mourinho saacad ugu dambeeyay yiri Arsenal kuma jirto tartanka, halka sidoo kale Opta supercomputerkeeda uu yiri Janiska Man City sanadkan hoos buu dhacay horyaalka ku guuleysan lahayd. Arsenal waa kooxda la tartami karta iyo Liverpool buu leeyahay runtii. Marka Janiska City wuu yaraaday buu leeyahay runtii. City marka waa laga qaadi karaa buu qabaa Opta, sidaa bay lahayd maanta. Canon wuxuu leeyahay way samayn kartaa Arsenal. Neville wuxuu leeyahay City kooxda la tartami karta waa Arsenal, walow Mourinho uu meesha ka saaray midda. Marka Arsenal saadaal fiican bay sanadkan u haystaa. Kanu uu soo ciyaari jiray wuxuu leeyahay Arsenal waan qabuur sanadkan inay ku guuleysan karto horyaalkooda ugu horeeyay 20 sano kadib. Xataa Arsenal inay koox fudaad gelin aan ahayn, anaguna wada ognahay Premier League waan daawanaa, koox dhib badan oo Brighton laha jirta. Kooxdaas waa koox maqaar ciyaarta, way qayliyeen toddobaadkan. De Zerbi muxuu yidhi taqaanaa? Waxaan aaminsanahay buu leeyahay runtii Arsenal inay tahay kooxda ugu fiican Premier League. Champions yaa waa horyaalka qaaday waa Man City. Isaga muxuu ku leeyahay indhihiisu toddobaadka ku arkay. Ninkan wuxuu arkay yaan aniguna arkay, waa u waabsanaya ciddaas. Ya qofka micnaha mugtahay, macnaha mugtahay saaxiib maqaarkan ku shaqaystaa, ya taageernimo iyo meelaan iska dhigaa.
So bulshadan inaan mataqaana kan sax waa kan, kooxdan eber waa kan, waa fiicanta inaan raado, waa un shaqadeedii, kuma ciyaari karo, cidna gooni cumamada uguma tuuri karo. Laakiin ani waxaan arkay uu De Zerbi arkay Brighton aadwaadkan la wada taageerayay. Brighton waa yaabtay. De Zerbi wuxuu mataqaanaa waar wuxuu yidhi sidaan cid saas cidna uguma saanoo kale uma dhibaatoon buri sida todobaadkan ugu dhibaatoon ciyaarta Arsenal, maxaa yeelay jawaan 15 ka badan lagu tuuray qaybta koowaad, isna kooxdiisa hal shot taa qaybta koowaad way sameyn weysay. Marka wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay Arsenal tahay kooxda ugu fiican Premier League leeyahay, maxaa yeelay sidaan todobaadkan ugu dhibaatoonay buri yaa la ciyaaridda Arsenal cidna uguma dhibaatoon buri. Macnaha Xavi wuxuu aaminsan yahay inuu isku kalsoon yahay inaan la raacdayn doono uu aaminsan yahay, yaa taageera baan haystaa uu leeyahay, laakiin ninka waa lagu soo socdaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in xoogga saari doonaan Victor Roque, weeryahan yaroo iyagoo ay leeyihiin inay soo qaataan January. Laporta wuxuu ka hadlay arrinka Messi, wuxuu yidhi Messi waan rajaynaynaa mustaqbalka inuu Barca dib ugu soo laabto, wuuna u qalmaa Barcelona in ay ciyaar sharafeed ama markii ugu dambeeyay ay macsalaamiyaan, waa wax loo baahan yuri. Laakiin wararka aan maqlaya yuri Messi yaa ayaa Barcelona ama ugu imaanaya ama yani Barcelona u ciyaari doona ma jirto warkaas, xeerka nooma ogol yuri mida. Marka Messi ha iga sugin yuri inuu Barcelona dib dambe ugu ciyaaro weeyaa. Micnaha Benzema 36 sano jir maanta noqday, runtii waa ninka waqti dheer gool dhalinaya. Toddobaadkan oo kale December 6, yani bishan oo kale December 6deedii 2005-tii uu dhalay goolkiisa ugu horreeyay. Iminka waayiis wuxuu marayaa 432 gool oo goolkiisa ugu dambeeyay uu dhaliyay 3 isbuuc ka hor. Weli wuu dhalinaya, Sacuudiga wuu joogaa. Xilli ninkii Beebaha isku kooxda ahaayeenna weli Rosal dhalinaya. Reer Arsenal waa ka ilmaha uu idinka jibin. Ninkan toddobaadkan wuxuu qaatay red cardkiisii 16aad ee waayihiisa, walaalkiisa Sergio Ramos ah oo isla soo ciyaari jireen. Nuno Espirito Santo ayaa ku dhow inuu loo dhiibo kooxda Nottingham Forest, maadaama macalinkeedii ku baray ceeriyeen kadib hal ciyaar uu badiyey 13 ciyaarood oo lasoo dhaafay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.